Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Muuqaalkan runtii maanta waxaan kula wadaagi doonaa platform ay muhiim tahay in qof walba uu isticmaalo, sababtoo ah aniga waxa uu ii fududeeyey shaqooyin aad u fara badan oo waqti badan iga qaadan lahaa ama xitaa lacag lagaaga qaadan lahaa, isaga ayaa ii qabtay. Haddii aad tahay arday ama macalin jaamacadeed ama qof company shaqaale ka ah ama aad ganacsi leedahay, dhammaantiinba haddii aadan isticmaalin platformkan, dabcan wax badan ayaa idinka qarsan. Platformkan waxyaaba kale ku jeclaada waxaa kamid ah inuu wato AI, kaas oo kuu fududeynayo in intii aad ChatGPT ama Gemini aad aadi lahayd, aad isaga dhexdiisa wax ku samey karto. Platformkan ayaana kaga baahnayn in aad aqoon gooni ah u leedahay, oo adiga oo bilow ah ayaad waxaad markaas ku samey kartaa waxaad u baahan tahay. Haddaba si aad waxaas oo dhan u samaysato, aan isla aragna aniga projectyada uu ii fududeeyey intii aan sameynayay programkan. Adigana waad isticmaali kartaa adiga oo ku samaysan karo ama reportyada ama maxaan ku raha proposalada markaad diyaarinayso oo kale, design caadi markaad diyaarinaysid, muuqaalo AI ahaan haddaa rabtid inaad wax weydiisid, presentation inaad samaysid haddaa rabtid, yacni waxaas oo dhan ayuu kaa kaafinayaa in aad samaysato. Haddaba haddii aan hadda isla fiirino kale projectyada aan ku sameeyey platformkan, islamarkaana haddii aan ku sameyn lahayn waqti badan iga qaadan lahaa ama lacag lagaga qaadan lahaa, waxaa kamid ah tusaalahaan oo kale waxaan ku diyaariyey reportkan oo kale. Reportkan waxaa markaasi ka diyaariyey barnaamij aan ugu qayb galnay Hotel Jazeera oo ay qabatay wasaaradda ganacsiga. Bangi ahaan ayaan ugu qayb galnay, 2 maalin ayuu socday. Marka waxaa la dhahay barnaamijkan waxaa kasoo diyaarisaa report. So marka waqti badan igama qaadan, keliya platformkan ayaan imaaday, kadibna waxaan qoray report. Report markaa qoray, waxaa iisoo baxay boqolaal report ayaa iisoo baxay, kadibna designkan ayaan ka doortay. So 2 maalin ayaana ka qayb galnay barnaamijkan. Reportka aan ka diyaariyeyna dabcan waa kana, waa report dabcan qurux badan oo wixii markaas meesha looga hadlay ka hadlayo. Waxyaabaha kale aan ku sameeyey waxaa kamid oo kale kan oo kale. Hadda tusaalahaan oo kale report oo la xiriira waaye. Waxaa la dhaho kale reportka sanadka lasoo dhaafay waxyaabihii aad qabato kale report kasoo diyaariyaa lagu dhahay. So inta waqti badan kaaga bixi lahaa, waxaa sameynaysaa inaad Canva imaado, isla markaana aad report qortid oo kale ama yearly report oo kale. Report noocaan oo kale ayaad ku sameynaysaa. Marka mudda dabcan waa report qurux badan oo xogtii oo faahfaahsan wadato, macalin sawiradeedii, waxyaabihii aad qabatay, waxaasoo dhan ayay dabcan sharaxaysaa. So dabcan haddii aan dhaho wix reportyo aan ku diyaariyay ee halkan kuma soo koobi karo. Presentation ayaan ku diyaariyey, thumbnails ayaan ku diyaariyey, profile ayaan ku diyaariyey. Yani company haddii lagu dhaho profile u diyaariyo oo kale, sidaas oo kale ayaad ugu diyaari kartaa. Halkan waxaan ku diyaarinay YouTube thumbnails kala duwan, waxaan ku diyaarinay presentationo kale ayaan ku diyaarinay. Dabcan presentationka aad u baahan tahay keliya waxaad qoraysaa magaciisa oo keliya ayaa qoraysaa, kadibna asigoo wuxuu ku sameynayaa dabcan qurux badan. Waxaan ku diyaariyey postero, yani designo. Dabcan waxaa laga yaabaa in design lacag lagaaga qaato kale ayaa laga yaabaa. So halkan ayaad imanaysaa si fudud, xitaa kaagama baahno inaad waqti badan aad ku bixiso barashadiisa. Keliya qoraalka ayaad bedeleysaa iyo sawirka, automatic sidaas ayaadna ku haysataa. Dabcan haddii aynu dib u laabano, isla markaana aan fiirino waxyaabaha aan ku sameyn karno markaan Canva aan joogno, waxaa kamid ah inaad report oo kale aad ku diyaari kartid, proposal oo kale inaad ku diyaari kartid. Waxaa laga yaabaa in lagu dhahay barnaamijkan aad qabata proposal ka soo sameey. So proposal aad ku diyaarsan kartaa inta qof uu waqti lacag kaaga qaadan lahaa ama waqti badan uu kaaga bixi lahaa. YouTube thumbnails ayaad ku sameyn kartaa, Facebook, Instagram oo kale dhammaantood. Sheets oo kale ayaad ku sameyn kartaa. Reer Excel haddaad tahay, documenti ayaad ku sameyn kartaa. Presentations kala duwan ayaad ku sameyn kartaa. Dabcan dadka presentationada sameeyo kale, macalimiinta oo kale ama lectureska. Waxaad ku sameyn kartaa social media posters oo kale, haddii aad leedahay social media sida Facebook, Instagram, Twitter ama waxyaabo kale. Haddii aad rabto inaad productya iibiso oo kale, aad rabto inaad xayeysiisato, keliya Canva ayaad imanaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa social media, kadibna halkan ayaad waxaa kasii dooranaysaa Instagram aad rabtaa inaad dhigtid ma Facebook aad rabtaa inaad dhigtid. Markii aad su-aasha haddii rabto, hoos ayaad iska imaan kartaa. Waxaanoo dhisana ah hadhow waxaan sawiradan waxaad sameynaysaa bis inaad sawirkaada ku degsato ama aad ku bedelato. Tusaalahaan oo kale, isbitaal aad tahay ama farmashiye, dhakhtarka sawirkiisa waa kana, dhakhtarka magaciisa waa kana iyo wuxuu qaabishan yahay, adeegyada aad bixisid, kadibna meesha lagala soo xiriiri karo.
Sidaas poster ku samaysataba, yacni wax weyn maa. Tusaalahaan fiiri hadda haddii aan dhaho kale, haddii aan click ku dhaho, dabcan sidan oo kale ayuu isku sii furi doonaa. Waa kana soo bax. Tusaalahaan sawirkan oo kale ayaa u baahan inaan bedelo. Sawirka ayaan jag siinayaa. Kadib halkan ayaa waxaa iga soo bixi doono upload, oo ah in aan sawirka aan u baahanahay aan soo gashan karo. Sidoo kale halkan ayaad edit ka dhigi kartaa haddii aad u baahan tahay. So haddii aan dhaho kale hadda upload, waa kana upload oo kale. Haddii aan dhaho halkan sidoo kale upload files ayaan leeyahay, waxaan soo gashanaa sawirka aan u baahanahay in aan ku bedelo midkan. So markii aan soo gashto kale, halkan ayuu iisoo geli doonaa. Markuu meeshan kaaga soo muuqdo, waxaa sameynaysaa tusaalahaan oo kale dhakhtarka inoo kanoo kale kusoo qabo sawirka, sidan aa usoo qaadee, kadib sidaas ayaad markaasi ugu bedeleysaa. Marka automatic waa kayaa uu galay. Haddii aad rabto inaad meesha rabta aad geysid, sidaas ayaa leedahay. So hadda dhakhtarkiyaa automatic soo galay. Waxaa kaloo sameyn kartaa inaad dhihi kartid qoraalka iga bedel. Tusaale ahaan dhakhtarka magaciisa maxaa la yaqaanaa? Waa dhakhtarka la talintoo kale la soo. So waxaa leedahay adigoo kale dhakhtarka tusaalahaan oo kale wadnaha camal aa leedahay. So qoraalka farta ma bedeli kartaa? Ha, dabcan waa kana. Waxaa ka dhigaynaa farta buluug oo kale ka dhigaynaa dabcan. Saa noo dheh, oranjada camal looga dhig. Okay, ma bedelma? Dabcan waa kaas, waa bedelma, soo ma? Okay, designkan oo kale buluug waa maho, waa bedelaynaa. Waxaa ka dhigaynaa hoos ima guduudkan camal iga dhig. Se waay fahant. Qoraaladana oo service oo kale, adeegyadeena camal aa iska dhehe yah. Farta daarti inaad yareysid waa doorane, kadibna halkan ayaad ka yareynaysaa mujdido. Kadib adeegyada ayaa halkaa ku tixaysaa. Dhakhtarka halkan oo kaaga soo muuqana. Haddii aad rabtid inaad la soo degto, share ayaa leedahay. Kadibna waxaad leedahay halkan hoose ayaad imaaneysaa, waxaa ku qoran marka download ayaa ku qoran, downloadkaas ayaa ku dhufanay. Kadib sawir ahaan igu download kare ayaa leedahay, kadibna download ayaa leedahay. Automatic marka muxuu sameynaa? Wuu kusoo degaa. Sidaas ayaadba poster ku samaysay. Haddii aad dhahday kawar marka qofaa u dirsanaa $20 iga qaadana haddaa dhahday kawar. Tusaalaan sawirkii oo kale hadda haddaan fiirino, waa kana, waa noo soo degay. Designkaada logodaada le gees ka saaran kartaa hadhow, halka lambarkaada ka bedelay, websitekaada, adeegyada waa kana, dhakhtarka wadnaha. So waa very easy marka in $20 lagaga qaato ama $30 design saan u fudud wax u bedeli karta ka waran oo hal daqiiqa kugu qaadanaya. Waa wax aad loogu xumaado dabcan. Waxaa kaloo samayn kartaa, kuwaas waa posterada, muuqaalo ayaa samayn kartaa sidoo kale. Dad dabcan waxaa jira dad badan oo muuqaalo dadka iisoo samey dhahaan, dadka productyada iibiyo kale. Muuqaal noocay u baahan tahay? Muuqaal jijiif ma u baahan tahay? Muuqaal istaag ma u baahan tahay oo TikTok iyo la dhigo? Ma waxaa u baahan tahay muuqaal Facebook la dhigo? Waxaasoo dhan ayuu ku sharaxaa. Hadda waa kana, waxaanoo dhan muuqaalo waa, ma fahamte? Qeyb free ah iyo qeyb lacag ah ayuu iskugu jiraa. Marka tusaalahaan oo kale hadda waxaa u baahanaa midaa Facebook dhigoo kale. Okay, wuxuu isiinaa marka cabir Facebook lafac ayuu isii doonaa marka. So kan waa from zero. So si aan u aragno marka mid oo hore loo sameeyey wax ugu bedelano ayaan fiirinaynaa. Kanoo kale ku dhufan kartaa, kanoo kale, kanoo kale ku dhufan kartaa daartid. Halka dhakhaatiirta magacyada iska gashane. Hadda haddaa ku dhufan oo kale, automatic wuxuu geyn doonaa qaybta videoga. Kadib mujda waxaa artaa ka bedelanaya. Tusaale ahaan oo kale waxaan leenahay dhaktarka ilkaha, ma fahant? Ilkaha leenahay tusaalahaan oo kale. Noo soo dhaweysa si fiican ugu aragno. Okay, haddaa artid sawir inaad bedesho, sawirka waa kanaa oo kuu sheegay. Haddaa ay upload le tage ama sawirada waa kanaa intay kaaga soo baxeen. Tusaalahaan oo kale dhakhtarka kan camal iga dhig, sample lee rabnaa moogta aniga. Saasaa sawirada ugu bedelay. Logoda daartid tana iska dileeday, ma fahant? Logodaadaa soo gashanay, logodaas usoo gelinaya, upload le tage, kadibna file aa leedahay, saas ayaa usoo gashanay. Hadduu hore kugu jirayna dabcan kaba sii fiicanba oo waa tusaalahaan logodan oo kale ayaan hadda soo gelinaa. Okay, gudahay gasha ma rabo, control sidaa dhigaya haddaa rabtid inaad ka laabatid. Okay, upload, logodan kor le iga saar. Tusaalahaan muuqaalka siduu noqonaa markee muuqaalka aan isla firin siduu noqdo. Play haddaa dhahno, muda muda simple. Markee logoda rabtaa daarta inaad soo gashatid, sidaasoo kale ayaad korka ugu soo saaree, kadibna qeybta kore camal ayaan saas u saaranaynaa, ma fahant?
Plus dheh, waa kaa logoda korkaasi ka fushay. So marka muuqaalkii waa simple, sidaas oo kale ayaad u samayn kartaa. Waxyaabaha kale ee aad ku samayn karto waxaa kamid ah website oo kale. Dad website design gareeyaa jira, in designkooda kale aad ma dabcan ku samaysato. Waxyaabaha kale ee Canva aniga aan ku jeclaada waxaa kamid ah inuu wato dabcan AI. Waxaa laga yaabaa in ChatGPT ama Gemini oo kale aad markasta wax weydiiso, laakiin Canva waxyaabaha uu dabcan uu fiican yahay aan ku arko waxaa kamid ah in haddii aad sawir ii design garay oo kale aad dhahayd, inuu ku design garay karo. Sawirkaasna hal sawir kuma siinayo, dhowr sawir oo hal mar awood u leeyahay inuu ku siiyo, ugu yaraan saddex sawir oo hal mar ku siinaya. So haddii aad tusaalahaan oo kale hadda dhahno Canva oo kale, Canva AI oo kale haddii aan ku dhufano, kadibna aad dhahno waxaad ii sameysaa, tusaalahaan waxaa leenoo kale Somali Women's Day using, adoo isticmaalaysid orange and blue color adoo isticmaalaysid. Sidoo kale fontigana waxaad iga dhigtaa, leeyahay Gilroy camal iga dhig, ma fahanti? Waxaa leenoo kale isticmaal, waxaan leenahay isticmaal Somali women, Somali women isticmaal, ma fahanti? Halkan waxaa ka hormaraa marka create an image, sawir ii samey waa macnaha. So tusaalahaan oo kale hadda waxaa dhahay sawir waxaa ii sameysaa maalinta haweenka Soomaaliyeed oo kale, adigoo markaas isticmaalayo color buluug iyo orange ah, fartana Gilroy isticmaal. Sidoo kale waxaa isticmaashaa gabar Soomaaliyeed. Marka wuxuu sameynaya isla fiirinayna. Waxyaabaha aan ugu jeclaa dabcan ChatGPT ama Gemini waxaa kamid ah Canva hal mar oo dhowr sawir kuu sameynaa, fahant? Dabcan adiga ay haddaan naqshadii u sheeganaya marka. So waa kana, muxuu sameeyey? Somali Women's Day waa kuwana, intaas oo sawirooba sameeyey, tiradaa ka badataba dabcan. Soo ah Somali Women's Day, Somali Women's Day ah. Haddii marka aad u baahato in aad wax kasii bedesho, keliya waxaad u sheegaysaa waxa aad ka bedeleyso. Dabcan orange iyo blue ayuuna isticmaalay. Tusaalahaan oo kale haddaa fiirina kan oo kale, wuxuu leeyahay Somali Women's Day, Somali Women's Day. Dabcan caadi maaha saaxib. Dabcan waxaan oo dhisan ayaa aniga ku sameeyey, dabcan adigana waad ku sameyn kartaa haddii aad rabtid. Haddaba haddii aad rabtid inaad aada booqatid qaybta hoose, waxaan kuu saarnay descriptionka, waad ka fiirsan kartaa. Aad ayaad u mahadsan tahay.